Ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland waa u adeegayaasha nabadda. Waa amuurta ay ku saabsan tahay faaladeenna warku, waana qalinkii Maxamed Siciid Maxamed. Sideedaba bilaysku waa saaxiibka bulshada uu adeegayo, waa ilaaliyaha sharciga iyo kala dambaynta. Dhismaha ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu la dhashay dib u xorayntii dalka iyo xorriyada soo noqoshadii Somaliland. Waxaase si rasmiya loogu xusaa 3dii Nofembar 1993kii, oo hadda laga joogo muddo 30 sannadooda. Haddaba muddadaa 30ka sana ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu xaqiijiyey horumar dhinacyada xasilinta iyo sidoo kale hantida iyo nafaha shacbiga, isagoo gacan bira ku qabanayay dembiilayaasha iyo kuwa sharciga ku gafa. Noocyada kala duwan ee ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland ka kooban yahay, sida ciidanka nabadgelyada wadooyinka iyo ciidanka ilaalada cashuuraha, waxa ay dhammaantood u heelan yihiin u adeegista shacbiga Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka qayb galay xuska sanad guuradii 30aad ee asaaska ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ugu horeyn hambaliyeeyey, isagoo ku sifeeyey inay yihiin tiirka ugu muhiimsan ee uu qarankani ku taagan yahay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in dadaalka iyo nafurnimada ciidanka bilayska Somaliland u hayaan shacbigooda ay xukuumadda iyo ummad ahaanba abaal laydinku hayo oo laydiin ogsoon yahay. Dhinaca kale, xuska 3da Nofembar ee ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka muuqatay siday u hayaan xogtii ugu badnayd ee ay dalka ka soo ururiyeen, iyagoona soo bandhigay tirooyinkii dembiyada ahaa ee sanadka 2023ka, sida shilalka, dilalka, tacadiyada ka dhanka dumarka iyo xogo badan oo kale. Ugu dambayntii, ciidanka bilayska Somaliland waxa uu xogtaasi iyo kuwo kale oo badanba ku helaa dadaalka iyo wada shaqaynta uu la leeyahay shacbigiisa, isagoo ka howlgala soo qabashada dembiyada islamarkaana ka hortaga dembiyada aan dhicin. Gebagabadii, waxaa laynooga baahan yahay inaynu gacan ku siino howlaha ammaan ee ay noo hayaan. Muwaadin, dhinacaaga bilays ka noqo oo si xogaha amni ee aad aragto, si amniga dalkaagu uu awood u yeesho. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Maxamed Siciid Maxamed. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Saaiib Cabdi Goole.